YouTube-ka wuxuu subiyey isbedelo badan ama isbedelo badan oo ku saabsan xagga caruurta, waxyaabaha muuqaalada ku saabsan caruurta ee lasoo geliyo YouTube-ka. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay in sharciga cusub uu raaco. Sharciga wuxuu saameyn doonaa qof walba oo YouTube-ka wax soo geliya, waxay rabtaa ahaato wax ku saabsan caruurta ama yaysan ku saabsanaanin. Sidaa ula soco, dhegeyste. 2 beri ka hor qof walba email usoo dhacay 14-kii November, kaasoo dhahaya in wax laga bedelay sharcigii YouTube-ka ee ku saabsanaa weliba caruurta, taasoo saameyn doona qof walbo. Laakiin maxaa waaye sharcigaas horta? Marka hore sharcigaas magaciisa waxaa la yidhahdaa COPPA. Waxaa laga soo gaabiyey Children's Online Privacy Protection Act, COPPA, oo micnaheedu uu yahay sharciga lagu ilaaliyo asturnaanta caruurta online-ka isticmaasha ama digitalka waxa loo yaqaano isticmaasho. Sharciga lagu ilaaliyo privacy, ergaas waxaan ku fasirnaa weyne aan ka ahayn asturnaan ama xogtooda in lagu ilaaliyo caruurta. Sharciga baarlamaanka Maraykanka waxaa la mariyey 1998-dii si caruurta loogu ilaaliyo, waxaana kontarosho hay-ad magaceed loo yaqaano FTC, Federal Trade Commission, guddiga ganacsiga ee federaalka ee Maraykanka. Guddiga ayaa dacwo kusoo ogay 4-tii Sebtembar uu dacwo kusoo ogay, aan idhaahdo Agost ayuu dacwada bilaabay, laakiin maxkamadda waxay go'aan gaartay ama loo malaynaya inay gaartay 4-tii Sebtembar. Marka 170 milyan oo dollar oo ganaaxa ayaa YouTube-ka iyo Google-ka laga qaadaa. Waa maxay sababta ganaaxaas lacagtaas dhan 170 milyan oo dollarka Maraykanka looga qaadayo? Waxay ku xadgudbeen xuquuqda caruurta ee isticmaasha online-ka ama wax walba online ku saabsan, sida fiidiyoyada ayay isticmaaleen, xogtooda ayay si qaldan u isticmaaleen YouTube-ka, iyagoona u gudbiyey dad aan munaasab u ahayn, sida caruurta waxaa loo yaqaano afarta number ama social security ay leeyihiin waddanka Maraykanka ay ku leeyihiin iyo wixii lamid ah ayaa si fudud lagu helay. Dad badan oo ganacsataan xog badan ayay ka heleen caruurta, shirkado badanna xog badan ayay ka heleen caruurta ku saabsan arrinkaasi. Marka YouTube waa xanaaqeen, waxa weeye waxay suubiyeen 170 milyan lagu ganaaxay. Marka waxay rabaan markaa sharciga mar labaad si uu u qaban inay ayakana ciqaabaha dadka wax soo geliya YouTube-ka ama creatorka dadka loo yaqaano. Wax badan, luqado badan waxaa isticmaali doonaa ku saabsan YouTube-ka iyo dadka online-ka isticmaalo. Ereyada qaar dadka qofka walba YouTube isticmaalo oo Englishku wax ugu bilaaban yihiin, insha Allah wuu fahmi doonaa waxaan ula jeedo ereyada qaar marka English ka dhigo. Insha Allah waxaan isku dayayaa wax walba inaan af Soomaaliyeeyo, laakiin mararka qaar haddii ay wax fahmi weysid, insha Allah commentiga hoos noogu soo qor. Dacwadda markii la gudbinayay, waxaa guddiga waalidka ee isticmaala online-ka carruurtooda isticmaalaan ee Maraykanka ayaa kaalin weyn ka qaatay in dacwaddaas lagu soo ogo YouTube-ka iyo shirkado badan oo isticmaala platformkan loo yaqaano online-ka caruurta waxyaabahooda soo gelaya. Website badanaa kamid ah ganaaxaasi uu ku dhacay. Marka sidaan soo sheegnay, YouTube waxay bilaabeen inay arrintaasi mar dambe isugu soo noqon, dadka wax soo geliyana inay ku qasbaan in sharciga cusub ee COPPA in la raaco. Waxaa mamnuuc ka ah Maraykanka carruurta ee ka yartahay da'dooda 13 sano in xogtooda la aruuriyo iyagoosan waalidka laga haysan ruqsad lagu ogaan karo xogtooda, sida da'dooda, meeshay ku dhasheen, waxa ku saabsan shakhsiyadda carruurtaasi ama social security-ga ama afarta lambar qofka wax walba soo yaqaano ee carruurtaasi ku saabsan. Marka dhegeysta, waxaa socdaa loolan looga soo horjeedo sharcigan cusub. Sharcigan cusub saameyn xoogan uu leeyahay, qof walba YouTube isticmaalan insha Allah uu saameyn doonaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa 11 shay oo sharcigan kugu saameyn doono adiga daawanaya ama YouTube leyda ah, qof walba YouTube isticmaala ula jeedaa oo wax soo geliya, xitaa kuwa aan soo gelin xataa inay ka faa'iidaystaan oo fiican. Siduu ku saameynaa sharcigan haddaad tahay qof YouTube-ka wax soo geliya ama soo dhigaa maalin kasta muuqaal ama mar kasta muuqaal? YouTube-ka hadda kadib wuxuu kaa rabi doonaa inaad video kasta soo dhigtid aad tirahdid videogan wuxuu u fiican yahay ama waxaa loogu talagalay carruurta ama laguma talagelin. Labadaas arrin ayaa suubinaysaa. Qaab loo suubiya ayaa jiro, setting ama qaab loo dejiya ayaa jiro inuu YouTube-ka soo dhigtid videoga inuu carruurta u fiican yahay iyo inuusan u fiicneen.
Marka mar walba video soo dhigtid, waxaa laga rabaa in sharcigaasi aad raadid. Marka waxaa lagugu talinayaa inaad sharcigaasi raadid. Wuxuuna leeyahay YouTube-ka system sheegi doona in videoga aad soo dhigtay inuu yahay carruurta mid loogu talagalay iyo inuu yahay mid aan carruurta loogu talagelin. Waa lambar 1. Shayga labaad oo la rabo in la ogaado, haddii aan u hoggaansami waayo sharcigaas ama wax soo dhigo, waxaan wajahayaa ganaax lacageed oo gaaraya 42,000 oo dollarka Maraykanka. Haa, 42,000 oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa kuu ganaaxayo shirkadda ama hay'adda loo yaqaano FTC ama Federal Trade Commission, guddiga ganacsiga ee federaalka Maraykanka. Halkii video $42,000 haddii aa u hoggaansami weysid sharciga COPPA. Sidaan soo sheegnay, COPPA waxaan dhahnay waa Children's Online Privacy Protection Act, sharciga ilaaliya asturnaanta carruurta xogtooda online-ka. Si kaloo Soomaali ku fasiri karna ma lahan, saasaan u malaynaa. Qofkii dadka qaarna way fahmayaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka waxay wajahaysaa halkii video oo sharcigaas, haddii micnaha aad tiraahdid tusaale ahaan videogan carruurta loogu talagalay, tusaale ahaan adna waxaa tiri carruur looguma talagelin, YouTube-kan waxay ogaadeen in carruurta loogu talagalay, 42,000 oo dollarka Maraykanka calaa video inaad bixisid lagaa rabaa. Kolley waxaa umalaynaya qof Soomaaliya intaas bixinaya ma jiro, channelka dhan ka sabraale, saasaa umalaynaa ani. Umaleymaa in qof Soomaaliya oo $42,000 uu YouTube ka bixinayo, laakiin waxay khusaysaa sharcigan qofkii Soomaaliya jooga, meesha harta adduunka joog oo wax soo dhiga YouTube-ka, Maraykanka joog ama meesha harta joog, aday ku taalaa. Haddii qofka marka ka warar uu dhihi waayo, number 3 waxaa waaye shayga saddexaad inaan ogaana rabno. Hadduu tusaale ahaan qofka dhihi waayo videogan laguma talagelin carruurta, waana loogu talagalay carruurta, waxba muusan dhihin, settingkiisa muusan bedelinba. Si settingka loo bedelan gadaal nooga imaan doontaa insha Allah, waa tusi doonaa. Muusan bedelinba, muxuu suubinaa marka qofka? Qofkaasi haddii lagu arko YouTube-ka si xoog leh ku bedelaya settingkiisa, asna ganaaxa la siinaa. Xitaa waxaa laga yaabaa channelkaaga inuu hawada lagu yaaco ama cirka loo fiiriyo. Waxa ula jeeda waxaa waaye in hawada laga saara isaga dhanba. Nimankan YouTube-ka waxaa waaye waa sharciyada ku adag yihiin, ma xishoodaan. Qaybahaas waxa walba ga aragteen aan malayna qof walbo xuquuqda micnaha meelaha ugu cadaaladda fiican waa intaa arkaba baraha bulshada YouTube-ka. Wax haddaad suubisa qalada dhag ciqaabtiisa mudanaysaa. Marka dhegayste, sidee sharcigan cusub ugu hoggaansanaysaa? Laba qaabaa ugu hoggaansamaysaa sharcigan cusub ama aad u suubin kartaa: video based waxa loo yaqaano ama channel based, oo micnaheedu yahay settingkaaga waxaa ka bedeli kartaa channelka, oo channelka meel la tagaa jirto, waa noo imaan doonta. Waa shayga afraad waxaan ka hadlayna, waxaa waaye shayga afraad waaye sidii ugu hoggaansan karto channelkaaga meel laga tagaa jirto. Waxaa suubinaysaa settingka dhan bedeleysaa. Waxaa dhehaysaa haddii channelkaaga loogu talagalay carruurta, waxaa dhehaysaa channelkaaga carruura loogu talagalay. Haddaan loogu talagelin, waxaa dhehaysaa carruurta looguma talagelin. Ama video based, micnaha video kasta aad soo dhigtid oo aa kala dooranaysaa markaas markaa wax soo upload gareynaysid aa kala dooranaysaa. Insha Allahna waa tusi doonaa wax walbo.
Dhegeyste, marka haddii ay dhacdo in video ka mid a fiidiyoyaashaada hore aa soo gelin jirtay loo suubiyey caruurta, laakiin channelkaaga settingkiisa aa ka dhigatay inaan channel waxaaga oo dhan aa soo gelisay inaansan loo suubin caruurta, maxaa suubinaysaa? Waxaa suubinaysaa, waxaa ku dhufanaysaa bartaas ujeediin, your channel aa tegaysaa, ama waddo kaloo ka fududba bartaasaa ku dhufanaysaa sawirka waa channelkaaga meesha kasoo muuqanayo, YouTube Studios aa ku dhufanaysaa. Tusaale aan ka hadlaya, marka YouTube Studio ku dhufatid, saana kuusoo baxayso. Markay saan kusoo baxdo, waxaa suubinaysaa, waxaa ku videos aa ku dhufanaysaa. Videos ma ku dhufatid, tusaale ahaan video kamid a videoyadii hore aa soo dhigtay waxaa loogu talagalay caruurta, ma fahanti? Marka carruurta loogu talagalay, channelkaagana waxaa ka dhigtay channelkayga dhan carruurta laguma talagelin. Marka maxaa suubinaysaa? Marka videoga ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan xabadkan, tusaale ahaan waa tusaalaha in siinaya halkaa xabo oo hadda u horeeyo oo ku saabsan Cumar Finish. Tusaale ahaan carruurta loogu talagalay, edit aan leeyahay.
Edit markaa dho, audience aan ku dhufanaa. Audience markaa ku dhufato, saana iisoo baxayso. Waxaan leeyahay caruurta ayaa loogu talagalay videogaas. Kabacdi waxaan leeyahay update ayaan leeyahay video. Waa fahanteen aan malaynaa. Anaa dartaan videoga carruurta looguma talagelin, laakiin waxaa idinku tusooyaa update ma dhahaya. Marka waa fahanteen aan malaynaa. Arrinkaas waa arrinkaas, insha Allah. Dhegeyste, marka hadda waxaan ku tusaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, haddii channelkaaga aad u rabtid in loogu talagalay carruurta iyo inaan loogu talagelin carruurta, sidee automatic ugu dhigaysaa? Marka midaan hadda aan soo wado, channelka dhan automatic uu noqonaa. Video hadda ana tusaale ahaan oo kale waxay igu jirto 6000 oo video. 6000 oo video waxay noqonayaan haddii carruurta loogu talagalay, carruurta loogu talagalay. Haddaan loogu talagelin, ma loogu talagelin. Hal maray update isku wada suubinayaan, hal mar ayay wada noqonayaan update sax ah oo loogu talagalay carruurta ama aan loogu talagelin carruurta. Sidee loo suubiyaa? Marka waxaa imaanaysaa, tusaale ahaan, YouTube aa qoraysaa .com. Markaa qortid, waa idiin soo bilaaba aniga. Sawirkaagaa ku dhufanaysaa. Sawirkaa ku dhufanaysaa, dhegeyste. Waxaa kusoo baxaya YouTube Studio ku dhufanaysaa. YouTube Studio markuu kusoo baxo, waxaa kusoo kabacdi waxaa ku dhufanaysaa settingkaasaa ku dhufanaysaa. Settingka markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa channel ma channel. Markaa ku dhufatid, advanced setting aa ku dhufanaysaa. Waxaa dhehaysaa not set for. Ani tusaale ahaan oo kale, aniga waxaan dooranaa, ani channelkayga carruur laguma talagelin, waa warar, waa arrimo bulsho. Marka carruur laguma talagelin channelkayga. Haddii channelkaaga carruur loogu talagalay, carruur loogu talagalay dheh. Hore waxaan usoo sheegnay qaanuunka qofkii jabiya. Haddii channelkiisa carruur loogu talagalay oo been ka sheego oo dhaho carruur looguma talagelin, baxar waaye. Haddaba ogaada, digniin, digniin, YouTube ley. Marka anoo kale hadirtaan channelkayga carruur looguma talagelin, waa ujeedin. Waxaan leeyahay no, no aan leeyahay, set this channel as not made for kids. I never upload content that made for kids. Waxaan leeyahay channelkan waxaa ka dhigtaa midaan loogu talagelin carruurta, because weligay ma soo gelinba YouTube-ka wax carruurta loogu talagalay. Kabacdi save aan leeyahay. Haddii carruur loogu talagalay waxa soo dhigtid carruur. Hadda YouTube-leyda Soomaalida kuma aragba qof arrimaha carruurta iyo waxaas ka hadla, sheekooyinka carruurta iyo maxaa carruur loogu talagalay iyo maxaa wax walba gadaalan kaga hadli doonaa. Laakiin si settingka hadda loo suubinayo, bartaasaan ku dhuftay, mujeedaa. Midda labaad waxaan leeyahay save. Okay, haddaa rabtidna in video walba oo videoyadaada ka mid ah markii aad upload garaynaysid ama aad soo gelinaysid in uu noqdo, haddii Ilahay kuu ron yahay, mid aad markaas aad dhahdid carruurta loogu talagalay iyo mid aan loogu talagalin carruurta, maxaa dhibaato ka imaan doona carruurta haddii midka loogu talagalay, maxaa midkaan loogu talagalay dhibaato ka imaan, gadaal ka sheegi doona. Marka aniga haddoo kale waxaan leeyahay number two, no aan leeyahay, laguma talagalin carruurta. Save aan leeyahay. Marka settingkaygii waa save gareeyey, videoyadeedo dhan automatic u qabsan ujeeda. Setting save, waa la save gareeyey, waa isku dhamaatay. Marka waa fahanteen aan fahmaya aan malaynaya, insha Allah. Marka arrinkaasi waa dhammaaday, insha Allah. Waa lambar 6 ayaa maraynay.
Maxaa carruurta loo suubiyey oo YouTube-ku uu rabaa in videogan uu carruurta ku saabsan yahay? Dhowr qodob ayaa videoga carruurta ku saabsan ayaa lasoo bandhigay. Waan arrinka toddobaad aan ka hadloono, dhegeystayaal. Kow waxa waaye subject matter of the video, micnaha cinwaanka kusoo qortay videogaas carruurta muu la xiriiraa mise ma la xiriiro? Tusaale, waxaa soo qortay sida loo barto ABCD. Automatic waxa waaye waa carruurta waaye. Marka inaad videogaas dhahdid waa carruurta. Haddii ay yihiin dadka micnaha lagula hadlaayo videogaas carruurta, haddii ay ku jiraan videogaas aktarada carruurta, sida tusaale ahaan Maraykanka oo kale, filmaanta Hollywoodka, filmaan carruur waxaa jiro ay atooro ka yihiin carruurta ama model ay ka yihiin. Hadduu ku jiro qof caan ka ah dhinaca carruurta ama carruurta soo jiito, ama kartoon caruurta loogu talagalay, videogaas waxaa waaye caruurta loo suubiyey. Luuqaddu ku hadlayo haddii ay tahay luuqad qof walba uu fahmi karo, carruurtan ay fahmi karto, ama sida carruurtu hadlayo, tusaale ahaan "Sheeka sheeka sheeka xariiro, shimbiraa dhuustay", waa taqaantiin umaynaa sheekooyinka Soomaalida. Videogaas carruurta loogu talagalay. Haddii wax walba uu soo jiidanayo videogaas carruurta uu ku jiro, carruurta loogu talagalay. Haddii ay ku jiraan heeso, sheekooyin, gabayo carruurta loogu talagalay, videogaas carruurta loogu talagalay. Warkaygana fahantiina fiican kusoo celinaa. Ciwaanka videoga haddii lagu qoray wax carruurta ku saabsan, carruurta loogu talagalay. Haddii videogaas dadka la beegsanayo ama daawan doono, aad ku daawan doono ay yihiin carruurta, carruurta loogu talagalay. Haddii videogaas uu ku jiro atoore carruur ah ama ay xiiseynayaan, sida filmaanta u aragteen ama filmaan yar yar oo cunug ilmo yar yar jilaayana jiro. Mid film shactaro badan waxaan xasuustay carruur keliya ay jilaysa oo nin dhib badan oo gaari ku rugmaayo, cunug yar waayo oo aan xataa oo garguurad ku jiro. Marka aktaro ay jiraan, marka atoorayaasha carruurta. Haddii videogaas ay ku jirto dad caan ah oo carruurta soo jiita ama ay yaqaanaan, tusaale haddii videogaas uu ku jiro kartoon carruurta loogu talagalay, Superman oo kale iyo waxyaabahaas adiga ku saabsan carruurta kartoomankooda iyo video waxaa jira xataa Islaamka loogu talagalay, salaada ciyaalka lagu tujinayo carruurta loogu talagalay, dhaqanka Muslimka lagu barayo carruurta loogu talagalay, salaanta guriga lagu barayo carruurta loogu talagalay, waalidka dhaqankiisa lagu barayo carruurta loogu talagalay. Videogaas iska ilaalisha. Haddii luqadda uu videogaas uu ku hadlayo carruurta ku saabsan, carruurta loogu talagalay iyadana sidoo kale. Haddii videogaas carruurta uu soo jiidanaya, wax uu carruurta ku saabsan uu ku jiro, carruurta loogu talagalay. Haddii videogaas ay ku jiraan heeso, ma fahante, ay ku jiraan sheekooyin ama gabayo ku saabsan carruurta, carruurta loogu talagalay. Marka horta sharciga Maraykanka carruur maxaa la dhahaa? Kid maxaa la dhahaa? Kid waxaa la dhahaa qof walba oo ka yar da'da 13 sano. Childka waa kasii weynaan karaa. Child xoogaa micnaha kale yar beena kala duwan yihiin, laakiin waa isku mid, waa cunug. Kidna waa cunug marka la fasiro. Marka sharciga Maraykanka yaa waayo cunug? Waa cunug 13 sano ka yar. Haddaa ogtihiin, haddii kale ma ogin, YouTube-ka markii hore, hadda marka sharcigan ka hor, lama ogoleen qof 13 sano ka yar inuu YouTube furto. Micnaheedu ay tahay waa daawan kartaa, laakiin ma furan kartid haddaa 13 sano ka yar tahay. Inaa xasuustina umalayna, waa qodobka sideedaad ayaa arrinkaas ku saabsanaa. Caruur waxaa loo yaqaanaa sharciga Maraykanka qofka 13 sano ka yar. Maxaa channelkayga ku dhacayo? Waxa weeyaan waa qodobka sagaalaad. Haddii aan ka dhigo in channelkayga loogu talagalay carruurta, maxaa dhacaya? Marka kow, YouTube-ka wuxuu kaa saaraa commentiska, oo channelkaas videogaas haddii loogu talagalay carruurta, comment lagama bixin karo, waa laga tuuraa. Personalized ad waxa la lahaa jiro oo ah waxaa jiro la yidhaha personalized ad iyo non personalized ads, ama xayeysiinta shakhsiyadsan iyo xayeysiinta aan shakhsiyadsnayn, oo micnaheedu ay tahay lagaa saaraa. Marka lacagtaada waxaa ku imaanayso hoos u dhac haddii fiidiyodaada carruurta loogu talagalay. Tusaale, maxaa la lahaa personalized ad? Personalized ad waxaa la lahaa wax walbo oo aad ka raadisay recordkaaga. Micnaha Googleka waxaa jiro, waa ogtiin malena, software luqado isticmaala, algorithm isticmaala. Tusaale ahaan, Googleka hadda waxaan ka baaray hoteelada si loo booking gareysto. Dhag storygii wixii uu qabanaa muxuu ahaa aan baaray Googleka wuxuu suubinaa. Marka haddaan YouTube galo, wuxuu isoo saaraa marka hoteelkan book gareyso, hoteelkan ugu raqiisan magaala hebel, diyaarad hebel aan baaray. Tusaale ahaan, diyaarad hebel ayaa ugu raqiisan, caafimaad ama arrimo ku saabsan aan baaray, arrimo bangiyo wax ku saabsan aan baaray. Micnaha xayeysiimahaas uu kuu soo saaraa, micnaha waxa aad raadisay oo hore Googleka ugu raadisay oo kuu soo saaraa. Marka shakhsiyadaada waa mogtahay. Tusaale, waxaa raadisay, saan soo sheegnay, hoteelada, waxaa raadisay inaad diyaarad ku safartid, waxaa raadisay muxuu ahaay dhulalka si loo kala gato. Adiga wax walbo shakhsiyadaada ku saabsan aad raadisid aa loo yaqaanaa xayeysiimahaas kusoo baxaya YouTube. Marka qaar hadaa ku dhufto, hadaa xataa website gashid, xataa waxaa kuusoo baxayo, xitaa hadaa website gashid waxaa kuusoo baxayo xayeysiimihii aad raadisay. Dhageystay. Non personalized waxaa loola jeedaa ads, xayeysiinta aan la shakhsideen. Waxaa loola jeedaa Tusaale ahaan, YouTube iska daawanaysaa, xaysiin magaalada loogu talagalay. Tusaale ahaan, waxaa joogtaa, tusaale ahaan oo kale, kasoo qaad Soomaaliya, waxaa kusoo baxayso xaysiimaha Soomaaliya loogu talagalay, ha ahaato shirkad isgaarsiin, xarun ganacsi, wax lagu xaysiinayo. Waxaa kaloo lagaa xaribaa infocardska, end screenka lagaa xaribaa, storyga. Hadda YouTube wuxuu noqday sidii Snapchat oo kale. Story waa soo dhigi kartaa, video yar waa iska duubi kartaa. Community tabka waa taqaantiin, aan laga xaribaa. Notification bellka, micnaha videogaas dadka uma wada dhacayo, lagaa xaribaa. Ma fahad? Waxaa lagaa xaribayo kale inaad video save garaysatid ama gadaal aad ka daawatid ama playlistiga aad ku darsatid. Ma fahanteen? Waxaas oo dhan laga xaribaa. Marka haddii channelkaaga aad ka dhigtid in caruurta loogu talagalay ama videogaaga aad ka dhigtid in caruurta loogu talagalay, waxaasoo dhan aa baxayo. Waa meeqa shay? Waa saddex, saddex, waa sagaal shay waaye. Waa saddex, saddex, lix, toddoba, sideed, sideed shay waan dhehe, dhegeystayaal. Sideedda shay ayaa laga xaribayaa haddii channelkaaga aad ka dhigtid mid loogu talagalay caruurta. Waa fahanteen waa malaynaa. Mahadsantihiin. Maxaa dhacayo haddii videogaaga, waa shayga 10aad, caruurta loogu talagalay bad adiga laakiinse aadan ugu talagelin, oo YouTube-ka hadduu u malaya ka war? Micnaha waxaa hore saas u sheegnay, system uu leeyahay YouTube-ku soo qabanaa waxay carruurta loogu talagalay in waxa carruurta loogu talagalay uu kala ogaanaa. Systemkii wuxuu soo qabtaba videogaaga in carruurta loogu talagalay, laakiin adiga maba ugu talagelin. Siyaasadaa soo dhigtay, tusaalahan ka soo qaad wararka caalamka maanta soo dhigtay ama arrimo bulshaa soo dhigtay oo dad waaweyn loogu talagalay, laakiin YouTube wuxuu soo qabtay in carruurta loogu talagalay. Maxaa suubinay? Appeal aa qaadanaya wax loo ma fahanteen amana meel option ay jirto oo videogaas hoostiisa appeal aa qaadanaya. Marka appealkaas ama ku guuleysan kartaa ama kuma guuleysan kartaa. Sida caadiga aheedoo appealka loo qaadan jiray markii community guideline waxa lagu qabto ayaa u qaadanaysaa. Ka waran midda 11aad, haddii si qalad ah uu target garay video? Tusaale ahaan, waxaa hilmaamtay video in carruurta loogu talagalay, in carruurta loogu talagelin, si qaladaas uu bisay, sharcigaa jebisay, COPPA way ku ciqaabay. Ma fahad? Marka dhibaata u imaan karta channelkaaga. Waxaa dhici karta in lacagtaa soo sheegin lagu ganaaxo, waxaa dhici karta inaan lagu ganaaxin, waxaa dhici karta in oo channelkaaga videogaaga hawada laga saaro, waxaa dhici karta adigoo micnaha haddaa mar sharciga jebisid waxaa sugaysaa ciqaabteeda. Waa fahanteen aan filaa, insha Allah. Marka dhegeystayaal, sharcigan oo dhan waxaa loo soo saaray in carruurta lagu ilaaliyo, gaar ahaan carruurta Maraykanka. Marka video walba oo meel walba laga soo geliyo adduunka wuu saameynaa. Marka si ay Googleka, YouTube-ka ganaaxa lacageedna ugu baaqsadaan mar dambe, oo hadda waxaa lagu ganaaxay 170 milyan, I don't think maleemaa shirkad Soomaaliya waxaas dhiibi kartaba. Marka waxay ka taxadarayaan, tusaale ahaan cunug yar video daawo. Hadda anaka Soomaali haddaan nahay, tusaale ahaan video waxaa lasoo daaya ku saabsan qof aa soo istaagaya arrimaha bulshada ka hadlaa, qof kalaa soo galaya wuxuu ka hadlaa arrimo micnaha aan fiicnayn oo qabyaalad. Cunug waa yar yahay, tusaale ahaan 13, xataa 18 sano, qof weyn xataa waxa u fiicnayn. Waxaa jirto commentiga naftigiisa carruurta waxa weeyaan dhibaato badan ka soo raacdo oo waxay ku bartaan afxumada. Tusaale ahaan, dadka qaar waxay kasoo qorayaan waxaas waxaas hooyadaa ku suubi, xumaan oo dhan. Micnaha qof dadka qaarna waxay aqrin karaan. Marka dhibaato badan ay carruurta u tahay. Marka waxyaabahaas, marka si carruurtaas looga badbaado ayay arrinkaas u suubiyeen, waana sharci adag. Midda kale, sharcigan waxaa ku farxi doona dadka tartanka kula jira shirkadda YouTube-ka sida Facebook oo kale, laanna maxaa yeelay dad badan ah micnaha YouTube-ku sii adkaanaya maalin maalin ka dambeeya. Qofkii dadka qaar waa fahmi karaan soo kusoo jiri jiray. Anoo kale hadda waxaan bilaabay YouTube-ka inaan isticmaalo 2013-kii. Marka sharciyada maalin maalin ka dambeyso waa sii xumaanayaan, waa sii adkaanayaan, waa xaalka ma fiicno mar marka dambeyso. Laakiin haddan waxaa muddaa arrinkan naftigiisa xataa dadaa hadirtan dood ka keenay, petitiono badanaa la saxiixay, dacwo badanaa lagu furay YouTube-ka hadirtaan inay sharcigan ka noqdaan. Maxaa yeele dad sharcigan horta si xun wuxuu u saameynaa dadka soo geliyo caruurta waxyaabaha loogu talagalay, fiidiyada loogu talagalay, ama kartoon ha ahaado ama gameska ha ahaado, wax walba carruurta loogu talagalay oo muxuu ahaaye waxay rabaan ha ahaadaan. Carruurta mararka qaar waxa weeyaan xumaantana lagu baraa, wanaaggana lagu baraa.
Hadda waxaa soo baxayba carruurta Maraykanka hadda loogu ilaaliya LGBT dadka loo yaqaano, iyakana waxyaabo carruurta ku saabsan haddeertaan bilaabay inay keenaan. LGBT qofkan fahmi kara maxaa waaye? Qaniisiinta iyo haweenka qaniisiinka iyo nimanka qaniisiinta iyo waxay bilaabeen carruurta. Marka waxyaabo badan dhibaato ah jiro. Marka sharcigan wuxuu ilaalinayaa carruurta, wuxuu ilaalinayaa carruurta. Marka fadlan waxaan kaa codsanaa, dhegeyste, inaan videogan qof walbo YouTube wax soo geliya aad ugu dirtid WhatsAppka, Facebooka, meel walbo, ilaah hadduu yiraahdo. Dadka weliba YouTube isticmaala, sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa January. January ciqaabtu way bilaabanaysaa. Waa qof walbana emailkiisa ha fiiriyo, waa loo soo diray. January ciqaabtu way bilaabanaysaa. Haddeertaan waxa weeyaan waxay wadaan ku YouTube-ka campaign ah in dadka la ogeysiiyo. Marka hadda waxay kuusoo duuba haddeertaan sharciga haddeertaan si full waxay u dhaqan geliyeen 2 beri ka hor. Marka maantaan idiin soo duuba aniga. Sharcigan wuxuu dhaqan galaa si toosa January. January marka channelkaaga haddii lacag maanta ka qaadatid oo biil ka qaadatid, dhibaato ku keeni doonaa. Marka videogan si fiican u daawo, Ilahay hadduu yiraahdo. Haddaa fahmi weyso, ku cesho una dir qof walba oo aad ka naxaysid. Cadow ha noqon, xaasid ha noqon, waa u dir walaalkaaga YouTube wax soo geliyo si u fahmo sharcigan. Qofkii kalena meelo kale ka raadsan karaa. Waa walaalkiin Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum, dhegeystayaal.